Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. 29-kii bishii 11aad 2022-kii ayay telefishinada wararka ee dalka Hindiya soo qaateen war ka nixiyey gebi ahaanba dadka Hindida ah. Warkaas ayaa ahaa magacaabidda taliyaha ugu sarreeya ciidamada dhulka ee dalka Bakistan, Asim Muniir. Waa maxay sababta Hindidu ay u necab yihiin jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dhulka ee dalka Bakistan, Asim Muniir? Bal aynu isla daawanno sababta ugu weyn ay u necab yihiin shakhsiga.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah has promised in Surah Al Imran, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. In Surah Ankabut, Allah says, أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. And in Surah Al-Baqarah, Allah says, أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ.
Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee sababta reer galbeedku sida degdega ay ugu joojiyeen dagaalkii u dhexeeyay Bakistaaniyiinta iyo Hindida, kadib markii ay Bakistaaniyiintu guul weyn ka soo hoyeen dagaalka. Barnaamijkeena maalinimada maantaana waxaynu kusoo qaadanaynaa halyeyga jenaraalka afar xidigoodka ah ee lagu magacaabo Asim Muniir. Waa jenaraalka xaafidul qur-aanka ah, ku dhaqma diinta Islaamka iyo shareecadeeda, oo ay aadka u necab yihiin dadka Hindida ah iyo guud ahaanba reer galbeedku. Xilligii ay sheegeen telefishinada Hindidu warka aadka uga nixiyey dadka iyo siyaasiyiinta Hindida ah, Asim Muniir waxa uu ahaa jenaraal saddex diglaa oo keliya. Fadliga Ilaahayse haatan waa jenaraal afar xidigood oo buuxa. Asim Muniir waxa uu dhashay sanadkii 1968-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Rawalpindi oo iyadu wax yarun u jirta caasimadda dalkaasi Islaamabad. Aasim waa xaasle iyo aabbe dhalay saddex carruur ah. Nacaybka ugu weyn ay u qabaan dadka Hinduuga iyo weliba reer galbeedku ninkan waxa uu ka soo bilowday aabbihii Sayid Sarwar Muniir Shaah, oo ahaa macallin ardayda Qur-aanka Kariimka ah bara, xafidsiiyana sida wiilkiisa, qaadi diinta Islaamka ah iyo weliba imaam masjid. Intii aanu waxbarashada maadigaa bilaabinba waxa uu ahaa Aasim Muniir nin aabbihiis qur-aanka ka soo bartay, waxaana uu gaadhay gebi ahaanba inuu kitaabka qur-aanka ah dusha ka qabto, Allaha barakeeye. Markii uu diinta Islaamka ka bartay in ku filanna, waxa uu u jeestay noloshii maadiga ahayd, waxaana uu durbadiiba isgeeyey xarumaha lagu tababaro ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Bakistan, waxaana uu shaqadiisa ku bilaabay si mutadawacnimo ah. Ilaahay xaafidul qur-aankiisa waxa uu ahaa mid ilaalinaya, garab weyna siinaya. Aasim waxa uu ka qalin jebiyey dugsiga tababarka saraakiisha, dugsiga kale lagu tababaro madaxda ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dalka Bakistan, Jaamacadda Difaaca ee dalka Bakistan, Jaamacadda Difaaca Qaranka dalka Jabaan iyo weliba koolajka lagu tababaro saraakiisha oo isagu ah koolaj ku yaala dalka Maleysiya. Aasim ciidamada waxa uu ka mid ahaa tan iyo laga soo bilaabo 1986-kii. Waa jenaraal afar xidigoodla oo buuxa sidaan idinla soo wadaagay. Shaqadiisa waxa uu ka bilaabay dufcadda 23aad ee isxilqaamayaasha dalka Bakistan, taasoo ku dambeysay ugu dambeyntii fadliga Ilaahay inuu isaguba taliyo u noqdo. Markay noqoto xilalka kala duwan uu ka qabtay ciidamada intii uu ka mid ahaa, waxa uu ka bilaabay inuu taliyo u noqdo dufcaddii uu isagu sida mutadawacnimada ugu biiray, waa dufcadda 23aad ee isxilqaamayaasha Bakistan. Xilli dambena waxa uu noqday taliyaha ciidamada gebi ahaanba waqooyiga dalka Bakistan. 2016-kii ilaa 18-kii waxa uu ahaa taliyaha sirdoonka militariga dalka Bakistan. 2018-kii ilaa 19-kiina waxa uu ahaa taliyaha sirdoonka ee dalka Bakistan. Xilligaa waxaa Bakistan ka noqday ra-iisul wasaare Imraan Khan, oo ay ninkan si weyn isaga soo horjeedaan.
Imraan Khan ayaa weligiisba u arkayay jenaraalkani inuu yahay mid u janjeera qoyska ay siyaasadda iyo ka talinta dalka Bakistan isku hayaan ee reer Shariif. Markii uu xilka qabtay 2009kiina, Imraan Khan waxa uu ka qaaday hay-addii sirdoonka qaran ee dalka, waxaana uu u magacaabay inuu taliyo u noqdo xerada ciidamada Gujranwala. 2021kii ilaa 22kiina waxa uu ahaa taliyaha saadka gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Bakistan, waana halka meesha ay ka timid guushii ay dhowaantan ka gaareen Hinduuga. Xilligii uu ahaa taliyaha saadka dalka Bakistan, waxaa la xaqiijiyey inuu gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Bakistan siiyey gebi ahaanba saadadkii kala duwanaa iyo saanadihii ay u baahnaayeen si ciidan ugu dagaalamo. Waxaa la xaqiijiyey sarkaalkan hay-ad walba uu qabsado inay noqoto mid gebi ahaanba laga waayo musuq maasuq. Dadyowga ka shaqeeyana waxa uu ku amraa gebi ahaantooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah, salaadahoodana tukadaan, kana dheeraadaan musuq maasuqa iyo siyaasadda. 29kii bishii labaad 2022kii ayaa Shabaas Shariif waxa uu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dhulka ee dalka Bakistan. Xilligaa waxa uu ahaa Aasim Muniir jenaraal saddex xidigoodla ah. Xilkaana waxaa qaban kara jenaraal buuxa, waa jenaraal afar xidigood garbaha ku sita. Durbadiina waxaa loo magacaabay jenaraal buuxa Aasim Muniir. Wixii maalintaa ka dambeeyey, Hindidu waxay ku noolaayeen cabsi aada u weyn. Dalka Bakistan waa dalka iyo ka keliya Islaam ah ee ku hubaysan hubka nukliyarka ee wax kumaada. Had iyo gooraarana dadka Hinduuga iyo reer galbeedku waxay ka ilaaliyaan dalka in madaxdiisa ugu sarreysa ay noqdaan kuwo aan cilmaani ahayn. Fadliga Ilaahayse taasu markan waxay noqotay mid u socon weyday, waxaana taliyaha ugu sarreeya dalka noqday Aasim Muniir oo isagu ah nin ku dhaqma shareecada Islaamka. Waxayse ku guulaysteen inay isku diraan si weynna u kala fogeeyaan Aasim Muniir iyo weliba Imraan Khan, oo aan aaminsanahay haddiiba ay ahaan lahaayeen laba nin oo wax khilaafa ka dhaxayn, siyaasadooduna ay mid tahay, in dalka Bakistan uu noqon lahaa mid ka mid a dalalka adduunka ugu waaweyn markay noqoto siyaasadda iyo ciidamadaba. Daawada, haddii aad fikradda ila qabto ama aad igaga aragti duwan tahay, igula wadaag qaab commentiya. Durbadiiba markii uu qabtay xilka ugu sarreeya ciidamada dhulka ee dalka Bakistan, waxa uu bilaabay in uu wax weyn ka bedelo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada dhulka dalka Bakistan, oo iyagu ah kuwa ugu badan ciidamada qalabka sidee dalka Bakistan. Gebi ahaanba waxa uu sheegay ciidamadiisa inaanu ogolaan doonin, askartiisana aanu ka mid ahaan doonin nin aan tukan. Sidoo kale waxa uu amray inay bartaan welibana xafidaan kitaabka Qur-aanka ah. Waxa uu u oggolaaday askartii gunooyin aanay weligood qaadan jirin. Waxa uu sheegay inuu ku taageerayo askari walboo doonaya in uu guur xalaala guursado. Waxa uu ka simay in uu siiyo guryo. Taasna waxa uu ku mutaystay inuu hanto quluubtii dadka reer Bakistan, oo ay ugu horreeyaan hay-adda culimmada dalka Bakistan, oo si toosa hambalyo ugu diray sarkaalkan, sheegana Aasim Muniir inuu yahay kii ugu horreeyey ee jenaraal darajadiisa wata oo ay ku tilmaami karaan inuu yahay Bakistaani dhaba. Durbadiiba waxa uu u baxay safar dibadda oo ku gaaray dalalka Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Carbeed. Waxa uu booqday dalalka Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya. Booqashadiisii magaalada Riyaad waxa uu la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayay ahayd tii markii horeba ka taageertay Bakistaaniyiinta, kharashkana ku bixinaysay siday u samaysan lahaayeen nukliyarka ay haatan haystaan. Intii uu ku sugnaa magaalada Riyaad waxa uu la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan oo ah Maxamed bin Salmaan walaalkiis ka yar, iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya looga baahan yahay inay taageeraan dadka reer Bakistan. Waxa uu u sheegay amniga mandaqadoodu inuu ku xiran yahay wada shaqayn dhinac walbalow iyaga dhex marta. Sidoo kale booqashadiisii dalka Kuweyt ayuu la kulmay dhaxal sugaha dalka Kuweyt, una sheegay in lasoo gaaray xilligii looga baahnaa dalalka Muslimiinta inay midoobaan. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu kusoo noqday magaalada Islaamabad ee caasimadda u ah dadka reer Bakistan, waxaana uu fariimo iyo digninimo u diray Hunuudda ay sida weyn isu hayaan. Waxa uu meel fagaara ah ka sheegay dadka Hindida ah iyo Bakistaaniyiintu inay yihiin dad wax walba ku kala duwan, dhaqan, diin, af iyo wax walbo ay dad ku kala duwanaan karaan, marnabana wax wanaaga aanan dhex mari karin. Waxa uu sheegay dadka reer Kashmiir ee Muslimiinta ah inay hiil iyo hooba ka sugayaan dadka reer Bakistan.
Waxa uu u sheegay Bakistaaniyiinta Kashmiir inay tahay qayb ka mida dalka Bakistan. Sidoo kale waxa uu u sheegay dadka reer Kashmiir haddiiba ay doonayaan inay dal iskooda u leeyihiin doortaan, intaa qudhadeeda dadka reer Bakistan iyo ciidamadoodu ay ku garabgelayaan, balse muhiimadda ugu weyn ee Bakistaaniyiinta laga doonaya ay tahay Kashmiir oo ka xorowda Hunuudda. Hindida dhankooda nacaybka ay ninkan u qabaan waxa uu si weyn u xoogeystay sanadkii 2019-kii, xilligaasoo qarax weyn oo ka dhacay dalka Hindiya ay ku eedeeyeen taliyihii sirdoonka ee dalka Bakistan oo xilligaa ahaa Aasim Muniirka haatan ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada dhulka ee dalka Bakistan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ugu yeerayeen argagixiyaha gashandharka ciidamada. Shaki kuma jiro Aasim Muniir inuu soo jiitay quluubta dadka reer Bakistan iyo weliba dadyaga kale ee muslimiinta ah, waxaana bilaabatay warbaahinaha kala duwan ee dalka Bakistan iyo dalalka kale islaamka ah inayba saadaaliyeen inuu noqonayo Aasim Muniir ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka Bakistan, maadaama uu yahay mid hantay quluubta dadyowga reer Bakistan, kuwa muslimiinta ah, ciidamada uu u taliyo, saaxiib dhowna uu leeyahay ra-iisul wasaaraha haatan ka taliya dalka Bakistan ee Shabaas Shariif. Isku soo wada duub oo daawadayaal, Aasim Muniir waxa uu mideeyey quluubta dadka iyo ciidamada reer Bakistan, waxaana uu xusuusiyey hadalladii Ilaahay. Waxa uu sheegay dadka Bakistaaniyiinta ah in Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay inay ciidamo aada u yari ka guulaysteen kuwo aada u badan. Waxa uu sheegay guushu inay ku xidhan tahay iimaan dhaba oo aada la timaado. Haddii aad tahay qof Ilaahay aaminsanna, guushu ay mar walba dhankaaga tahay. Run buu sheegay Ilaahay, sidoo kale run buu sheegay Aasim Muniir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
And the latest one is over the country's army chief. There is a new one. Pakistan has appointed a new chief of army staff. His name is Lieutenant General Asim Munir. He will be the country's 17th army chief and replace Qamar Javed Bajwa, whose term will end next week. Now, like everything in Pakistan these days, this appointment also is riddled with controversy.
General Syed Asim Munir visited the Kingdom of Saudi Arabia to enhance diplomatic ties and address regional issues. During his trip, General Asim Munir held discussions with Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman on mutual interest, regional security, and defense cooperation. He also met with other senior Saudi military officials, including Defense Minister Prince Khalid bin Salman bin Abdulaziz Al Saud and Chief of General Staff General Fayyad bin Hamid Al Ruwaili. The Crown Prince highlighted the strong bond between Saudi Arabia and Pakistan and expressed eagerness to strengthen bilateral relations further. General Asim Munir thanked the Saudi leadership for their support.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah has promised in Surah Al Imran, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. In Surah Ankabut, Allah says, أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. And in Surah Al-Baqarah, Allah says, أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ.